Muddo badan oo ay xidhnaayeen kadib, maanta ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay gudagashay dhegeysiga koowaad ee dacwad la xidhiidha musuq maasuq loo haysto xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa eedeysanayaasha oo gaadhayay 9 ruux, qareeno difaacayay, xeer ilaalinta kuwo ka socday iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dadka maanta maxkamadda kasoo muuqday oo gaadhaya 9 xubnood ayaa waxaa lagu soo oogay inay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyagoo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Badidoodu sidii hore loo shaaciyey waa agaasimo waaxeedyo, waxaana ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Dood adag oo halkaasi ku dhex martay qareenadii difaacayay eedeysanayaasha iyo sidoo kale xubnihii ka socday xeer ilaalinta dalka kadib, garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo kamid ah garsoorayaashii ka socday maxkamadda gobolka Banaadir oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu si cad u faahfaahiyey waxyaabaha sida rasmiga loogu haysto sagaalkan xubnood ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay ku jawaabidda saddex qaab oo kale ah: in dembigaasi ay galaan, inay ka qabaan dacwad iyo in gebi ahaanba aysan ku lug lahayn. Waxa uuna tilmaamay in dhegeysiga koowaad ee dacwadda xubnahan eedeysanayaasha ay maanta halkaasi ku eg tahay, maadaama maxkamadda gudaheeda la isku weydiiyo qodobo dastuuri u ah xukunkan. Waxa uuna tilmaamay in dib maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo bandhigi doonto wakhtiga mar kale dib ay u furmi doonto.
Fandar lacagaha la marsado sida ku cad banki statementigaaga iyo weliba adiga oo adeeg aan jirin ku qoray gaarigaaga khaaska ah oo taarika nambarkiisu yahay AH 1183. Goobta faldambiyeedku ka dhacay waxay ahayd degmada Waaberi, madbacadda Camuudi Tarebiyaano. Xilliga uu socday dembigu waa sannadkii 2017-dii, 2018-dii iyo 2019-kii. Eedaysane Guuleed Maxamed Ibraahim, waxaa kuu furan saddex jawaabood midkood: dembigaasi ma gashay mise maad gelin mise doo sharci baad ka qabtaa?
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan, oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in mas-uuliyiin dowladeed iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu soo eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq, isagoo digniin adag u diray xubnaha kale.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhoobtaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoor, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.